Midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay inay sii wadi doonaan bannaanbaxyada ka dhanka ah madaxweyne Farmaajo. Urur goboleedka IGAD oo si kulul u cambaareeyey rabshadihii shalay Muqdisho ku dhex maray ciidamada dowladda iyo ilaalada musharaxiinta mucaaradka. Jubbaland oo dowladda Soomaaliya ku eedeysay in ciidamada qaranka u adeegsanaysa caburinta dadweynaha. Qaar ka mid ah diyaaradaha caalamiga ee ka howlgala Soomaaliya oo maanta baajiya duulimaadkoodii sababa la xiriira shaqaaqooyinkii ka dhacay Muqdisho. Puntland oo sheegtay inay gacanta ku dhigtay hub iyo gaadiid kadib dagaal ay la gashay maleeshiyaad hubaysan oo ka soo horjeeda maamulkaas. Kulan looga hadlayay amniga deegaanada Koonfur Galbeed iyo magaalada Baydhabo oo ka dhacay magaaladaas. Qodobada dibadda saaka waxaa ugu waaweyn: dowladda Maaliya wadahadal la furaysa kooxaha xidhiirkala leh Alqaacida, iyo dibadbaxyo dad ay ku dhinteen oo ka dhacay dalka Gabon.
Midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay inay sii wadi doonaan banaanbaxyada ka dhanka madaxweyne Farmaajo, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Yunis Duraan Cali.
Midowda musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya oo ay hogaamiyaan madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bayaan dheer oo ay soo saareen waxay uga hadleen rabshadihii shalay oo Jimco ahayd Muqdisho hareeyey una dhexeeyey taageerayaasha musharaxiinta iyo ilaaladoodaoo dhinaca ah iyo ciidamada dowladda oo diidan in banaanbax looga soo horjeedo madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Muqdisho uu ka dhaco. Waxay sheegeen inay aada uga xun yihiin sida ay tilmaameen duulaankii gardarrada ahaa ee dowladda Soomaaliya sida bareerka ugu soo qaaday xubno ka mid ah midowda musharaxiinta una hor istaagtay banaanbax nabadeed oo dastuurku uu ogol yahay, shalay oo Jimco ahaydna lagu waday in uu ka dhaco barxadda Taallada Daljirka Daahsoon, balse ciidamada amniga ay hor istaag ku sameeyeen arrintan. Midowda musharaxiinta ayaa sheegay in eedda arrintaas ay dusha u saarayaan madaxweyne Farmaajo. Waa dembi foolxun in madaxweyne hore Farmaajo uu isticmaalay ciidan isaga ka amar qaata si awood ugu muquuniyaan shacabka Soomaaliyeed uguna takrifalaan awoodda dalka. Waxaa shaki ku jira in faldembiyeedkaas lagula xisaabtami doono madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo cid kastaoo ku gacan siisay kutumashada sharciga iyo waxyeeleynta karaamada, sharafta, xurriyadda shaqsiga Soomaaliyeed. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa sheegay in hore u aaminsanaayeen haatanna u caddaatay in madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday uusan dalka la rabin nabad iyo xasilooni, daacadna ka ahayn in dalka uu ka qabto doorasho loo siman yahay. Waxaa madaxweyne hore Farmaajo maaweelayaashiisa siyaasadeed iyo howshiisa beenta ah waxa ay tustay in dalka uu si xooga ku maamuli karo, sharci darrana kusii joogi karo. Qoraalkan ayaa lagu yiri: golaha wuxuu joogteynayaa banaanbaxyada dastuuriga ah si shacabka u muujiyaan rabitaankooda ah in dalka aysan ka abuurmin digtaatoriyad. Golaha Midowda Musharaxiinta ayaa qoraalkooda ku sheegay in madaxweyne Farmaajo uu yahay dembiile qaran, sinabana uusan uga qayb qaadan karin xal u helidda siyaasadda kalguurka ah ee dalka, loona diido inuu ka qayb qaato doorashada sida uu qabo dastuurka kumeelgaarka ee dalka. Xalay waxaa Muqdisho kulan dhanka internetka ku yeeshay midowda musharaxiinta madaxdooda, iyagoo ka wada hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka iyo rabshadihii shalay. Xaaladda Muqdisho ayaa aasaaka mid degan, waxaana magaalada ka socda kulamo siyaasadeed. Ra-iisul wasaare Rooblo arrintani ka hadlay ayaa shalay sheegay in ciidamada amniga lagu qaaday weerar cad, halka midowda musharaxiinta oo ay ugu horreeyaan madaxweynayaashii hore Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay sheegeen in dowladdu ay ku soo qaaday weerar la doonayo in lagu qaarajiyo. Sidoo kale ra-iisul wasaare Rooblo wuxuu sheegay inaysan dowladdu aqbali doonin banaanbax hubaysan oo Muqdisho ka dhaca. Ciidamada dowladda oo iskugu jira booliis iyo militari si aadaan ugu hubaysan gawaarida dagaalka iyo hubka culus ayaa rasaas aan loo meeldayin kaga hortagay shalay banaanbaxa ay hogaaminayeen mas-uuliyiin ka tirsan midowda musharaxiinta, sida siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, xildhibaano iyo dad shacaba. Sidoo kale habeen hore ciidamada Gorgor ayaa weerar ku qaaday Hotel Maa'ida Ex Naasa Hablood 2 oo ay deganaayeen madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, inkastoo ciidamo ilaalo uu ahaa mas-uuliyiintan ay sameeyeen iska caabin xoogan. Rabshadahan waxaa ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray askar iyo dad shacaba. Qaramada Midoobay xubno ka tirsan beesha caalamka oo arrintani ka hadlay ayaa si kulul ugu cambaareeyey.
Urur goboleedka IGADna waxa uu si kulula u cambaareeyey rabshadihii shalay Muqdisho ku dhex maray ciidamada dowladda iyo ilaalada musharaxiinta mucaaradka. Bayaan urur goboleedka IGAD uu soo saaray ayaa si kulula waxa ugu cambaareeyey 24kii saac ee ugu dambeeyey rabshadihii u dhexeeyey ciidanka qaranka Soomaaliya iyo sidoo kale ilaalada musharaxiinta Soomaaliya.
IGAD waxa ay shaaci ka qaaday in loo baahan yahay dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliya in ay xiisadda ay dejiyaan. Sidoo kale waxa ay bayaankoodii ay ku tilmaameen in loo baahan yahay in miiska wadahadalka la isugu yimaado. Rabshadihii ugu dambeeyey ee Muqdisho ka dhacay waxa ay ku tilmaameen in dhibaato weyn ay ku noqon doonaan xasiloonida Soomaaliya iyo sidoo kale dagaalka lagula jiro kooxaha ay ugu yeereen argagixisada. IGAD waxay shaaci ka qaaday in loo baahan yahay dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliya in xal waara ay ka gaaraan arrimaha quseeya doorashooyinka. Sidoo kale waxa ay tilmaameen in aysan dhicin dib u dhac kale oo la mudeeyo amaba waqti loo qabto. IGAD waxay ugu dambeyn ay ugu baaqday hogaamiyaasha Soomaalida in ay kala shaqeyn doonto in ay xal waara ay ka gaaraan arrimaha muranka uu ka taagan yahay weli ee ku gadaaman doorashada Soomaaliya. Maamulka Jubbaland waxa uu dowladda Soomaaliya uu ku eedeeyey in ciidamada qaranka ay u adeegsanayso caburinta dadweynaha. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan Kismaayo ka soo diray.
Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa war ka soo saartay falalkii ugu dambeeyey ciidamada dowladda ay markaa ka geysteen magaalada Muqdisho, kuwaasi oo sababay khasaaro kala duwan. Jubbaland ayaa ugu horreyntii ka tacsiidaysay dadkii ku geeriyooday rabshadihii ka dhacay magaalada Muqdisho, kadib markii ciidamada dowladda ay rasaas ku fureen banaanbaxayaal ay hogaaminayeen midowda musharaxiinta ee mucaaradka Soomaaliya. Waxa ay markaasi si adag uga hadashay arrintaasi, iyada oo nasiib darro ku tilmaamtay in madaxda dowladda oo wakhtigooda uu dhammaaday ay ciidamada u adeegsadaan waxyeelada shacabka, kuwaasi oo loogu talagalay la dagaalanka argagixisada, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Jubbaland. Dowlad goboleedka Jubbaland waxa ay nasiib darro u aragtaa in ciidamada markaasi dalka loogu talagalay inay la dagaalamaan cadowga ummadda Soomaaliyeed sida Al-Shabaab loo isticmaalay in lagu waxyeelayo shacabka Soomaaliyeed oo aanan hubaysnayn, isla markaana lagu weeraray mas-uuliyiin ka tirsan saamileyda siyaasadda ee dalka, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland. Sidoo kale waxa ay tillaabooyinka qallafsan ee dowladda u aragtaa Jubbaland mid xagaldaacinaya dadaalada loogu jiray xalka gaarista xasaradaha siyaasadeed ee dalka iyo weliba ismariwaaga doorashada, sida lagu yidhi qoraalka. Dowlad goboleedka Jubbaland waxa ay nasiib darro u aragtaa in dowladda federaalka ee wakhtigeeda uu dhammaaday, iyadoo awoodi kartay in ay markaa kala shaqayso sidii xal siyaasadeed looga gaari lahaa kala duwanaanshaha iyo weliba afkaaraha, in ay markaasi qaaday tallaabooyin guracan oo ay markaasi ciidanka dalka u isticmaashay si ka baxsan sharciga, si la mid ahi sida ay markaa ka samaysay gobolka Gedo. Ugu dambayntii waxa uu maamulka Jubbaland ugu baaqay madaxda dowladda uu xilligoodu dhammaaday ilaalinta dastuurka iyo weliba ka shaqaynta isfahamka guud oo la xiriira arrimaha la isku hayo iyo weliba xoojinta amniga. Hase yeeshee sidoo kale waxaa markaa iyaguna war-saxaafadeed kan la mid ah uga soo saaray beesha caalamka iyo sidoo kale maamulka Puntland, iyagoona markaasi fal guracan ku tilmaamay waxaa ka dhacay magaalada Muqdisho iyo weliba xasaradaha. Waxayna markaasi dhinacyada iyaguna dhankooda ay ku taliyeen in wax walba markaasi wada hadal lagu dhammeeyo.
Qaar ka mid ah diyaaradaha caalamiga ah ee ka howlgelayay Soomaaliya ayaa maanta baajiyey duulimaadyadii ay ku imaan jireen Muqdisho sababo la xiriira shaqaqooyinkii ka dhacay caasimadda. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Qoraal ka soo baxay shirkadaha diyaaradaha ee Turkish Airlines, Ethiopian Airlines iyo Uganda Airline ayay ku sheegeen inay joojiyeen maanta oo Sabdi ah, taariikhduna ay tahay 20-ka bisha Februari, duulimaadyadii Muqdisho, kadib rabshadihii shalay ka dhacay magaalada oo dhalisay in hoobiye habow ah uu ku dhaco goob maqaayad ah oo ku taal agagaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, taas oo dhalisay in dab uu ka kaco, inkastoo markii dambe lagu guulaystay in la damiyo. Shirkadaha duulimaadyadan ayaa sheegay in maanta aysan jiri doonin duulimaadyadoodii Muqdisho, iyaga oona arrintan ku wargeliyey macaamiisha shirkadahan. Sababta ka dambeysa in saddexdan shirkadood duulimaadyadooda Sabdida maanta ah ay joojiyaan ayay ku sheegeen qalalaasaha ka taagan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaan joojinay duulimaadyadii diyaaradaheenna laga bilaabo Sabdida maanta ah oo taariikhdu ay ku beegan tahay 20-ka Februari 2021, sababtuna ay tahay qalalaasaha ka taagan Muqdisho, ayaa lagu yiri qoraal mid walbaa ka soo baxay shirkadahan. Sidoo kale ma sheegin shirkadahan wakhtiga sida rasmiga ah ay dib uga shaqo bilaabi doonaan magaalada Muqdisho. Ma jirto wax war ah oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo arrintan ku aadan. Tallaabadan ayaa ku soo aadaysa kadib markii shalay iyo habeen hore magaalada Muqdisho ay ka dhaceen isku horimaad u dhexeeyey ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamo ilaalo u ah musharaxiinta mucaaradka iyo shacab taageersan.
Maamulka Puntland ayaa sheegay inay gacanta iyo ku dhigtay hub iyo gaadiid kadib dagaal ay la gashay maleeshiyaad hubaysan oo kasoo horjeeda maamulkaasi.
Maamul goboleedka Puntland ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaal khasaare sababay oo ciidamada Puntland iyo maleeshiyaad hubaysan oo kasoo horjeeda maamulkaasi ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Bari, balse Puntland ay ula baxday gobolka Gardafuu. Dagaalkan oo saacado qaatay ayaa si gaara waxuu kaga dhacay tuulooyin u dhexeeya deegaanada Baargaal iyo Bareeda, waxaana Puntland ay sheegtay in dagaalkaasi ay ku qabatay saanad ciidan iyo gaari siday hub, waxaana intaasi raaciyeen in ay la wareegeen amniga goobihii uu dagaalka ka dhacay. Mid ka mid ah saraakiisha Puntland oo hogaaminaya dagaalkan oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyay iska horimaadkan.
Bareeda dhexdooda caqabad baa ka dhacday, qola tala gashay inay dadka shacabkaana dhibaatayso, ammaanka khalkhal geliso, una bareertay inay ka shaqayso dhibaatada gobolka, iyadoo ka soo horkajeeda xukunka iyo israaca iyo ummadda sidii ay u shaqaysan lahayd, iyadoo hortaagan halkii waddo oo dariiqoo laga soo gelayo, xataa gaadiidku aan isku dhaafin bay xidheen. Nimankaa waxaan u malaynayaa haddee ciyaaladoodii iyo dumaradoodii iyo kulli halkana joogaan, safaradu meelaha ay uga soo gelayeenna waa xidheen, iyaga oo ku andacoonaya ciidankii la qaaday oo dawladda oo la geliyey tababarka baanu diidannahay in ciidan kaleeto ay dawladdu keento. Dawladda ciidamada iyadaa leh, hadday doonto kuwaana weligood joogaan. Waxaan wejigaas ku soo marray israsaasayn baana dhex madhay. Israsaasayntii kadib nimanku niman yar bay ahaayeen, wayna carareen, waxay galeen qararka buraha mataqaanaa u dhexeeya Baargaal iyo.
Dhowaan deegaano ka tirsan gobolkan Puntland ay ula baxday magaca Gardafuu waxaa loogu dhawaaqay jabhad hubaysan oo kasoo horjeeda Puntland.
Kulan looga hadlayay amniga deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo magaalada Baydhabo ayaa waxa uu ka dhacay isla magaalada Baydhabo, waxaana warkan inooga soo diray Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle magaaladaasi.
Kulankan looga hadlayay amniga gobolka Baay ayaa waxaa ka qayb galay ururada dhalinyarada gobolka Baay, maamulada 10-ka xaafadood ee magaalada Baydhabo iyo taliyayaasha saldhigyaasha xaafadaha magaalada, iyadoona inta badan laysla soo hadal qaaday amniga degmada Baydhabo iyo hareeraheeda oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka jiray falal amniga lidka ku ah. Taliyaha saldhigga degmada Baydhabo, Gaashaanla Dhexe Mukhtaar Dugudow, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in kulanka ujeedadiisu ahaa sidii loo adkeyn lahaa amniga gobolka Baay degmada Baydhabo oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhacayay falal amniga lidka ku ah, maadaama xilli doorashou dalka ku jiro.
Maadaamaan marka horeba ammaanka ka shaqeeyay oo booliiska bulshada shaqeeyay oo meel raasa shacabkan shaqeeyay, hatana tiilay kordhiyo ana booliiska ila shaqeeyay bulshada ila xilligan kala guurka oo nimankan dhaqarwadayaasheena dadka waliba koo xildhibaan fade, koo kan xildhibaanka ee taageersanyi, koo kale xildhibaankii hore bedel fade, koo kale kaasa taageersanyi, koo walba leen gobolna dawladda ba iska fiigdo meel raasa sida nimankan dhaqarwadayaasha ee gacansiin la leeyay ani walaa iska fiigo ku dhiano dawladda burburta fadaw. Intaas dhan sidii lankoorseeda fada xilliga kala guurka safadooda amniga galanta ku kabaa.
Dhinaca kale, Gaashaanle Dhexe Mukhtaar Dugudow ayaa shacabka gobolka Baay ugu baaqay in ay la shaqeeyaan laamaha ammaanka, islamarkaana ay soo wargeliyaan laamaha ammaanka hadday arkaan waxyaabo qalqalgeliya amniga degmada Baydhabo.
Shaqadu ata anu may leeraayos amniga korlanka qaada oo gacmaha lees qabsada oo ururka dhalinyarada iyo shacabkana hansheega booliiska la shaqeeyo, booliiskana may aan dhega nuglaada ama ameerta shacabka mase shaqada shacabka mase warbihinada shacabkaas yaw usan dhega nuglaada walkas wal warbihine la hasii oo mas iyo helaan ku iyo helaan inisa fududan ka jawaabaan si liiska waafaji liiska bariya ka saabsanaa shirkanki.
Xukuumadda kumeel gaarka ee Maali ayaa waxa ay magacowday hay-adda kumeel gaar ah oo iyadu wadaxaajood la geli doonta kooxaha xiriirka la leh ururka Alqaacida, iyadoo tallaabadaasi ay ka hortimid dowladda Faransiiska. Ra-iisul wasaaraha kumeel gaarka ee xukuumadda waddankaasi Maali ayaa waxa uu ku tilmaamay wadahadaladaasi inuu yahay mid ay ku doonayaan in xiisada ka taagan waddankaasi Maali lagu dejiyo. Bayaan xukuumaddu ay soo saartay ma lagu cadeynin guddiga inta xubnood ay ka kooban yihiin. Madaxweynihii hore ee waddankaasi Maali, Ibraahim Boubacar Keita, ayaa waxa uu sanad ka hor uu sheegay in saraakiisha dalkaasi ay u diyaar garoobeen sidii ay wadaxaajood ay ula furi lahaayeen kooxaha xiriirka la leh ururka Alqaacida. Dowladda Faransiiska oo 5000 oo askari uu ka joogo dhulka Maali ayaa waxa ay durba ay sheegtay in ay qaadacayso wadaxaajoodka lala furayo kooxahaasi, kuwaasi oo diiday in ay heshiiskii nabadda ay saxiixaan sanadkii 2015-kii. Ugu dambeyntiina.